Cabdi Iley fulay jaanis helay buu ahaa. Adduunka waxaa ugu daran fulay jaanis helay. Hadduu ninka fulayga uu jaanis kugu helo, waxa uu sameeyey oo kaleeto iyo wax ka daran buu samayni. Cabdi Iley waxaad ogsoonaydeen dadka uu dhibaateeyey, falaad xumeeyey, dhibaatada uu u geystay waxay ahaayeen haween, caruur, culimo, odayaal, dad birmageyda ah bay ahaayeen dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhaceen. Cabdi Iley waxa uu ahaa ninka isagoo 30,000 oo ciidan ah oo daacad u ah oo gala haddii la yidhahda galaya, istaaga haddii la yidhahda istaagaya, haysta 11 nin oo Oroma intay u imaatay iyo Axmaare iskugu jira, la yidhi waxa weeye jilbaha dhigo. Helicopterka markuu arkay xaarka intuu sa iskugu ganay, ciidankiisana lagu yidhi inaantay watadharo jaralem, inaantay watadharo jaralem baa lagu yidhi, baa la yidhi ah watadharo jarayn, ha dhaqdhaqaaqina baa la yidhi. Isigaas waxaa la yidhi halkaa istaaga baa lagu yidhi, ha dhaqdhaqaaqina. Arbaa isaga oo jilbaha saa u haystaa la qaaday oo meel la geeyey. Maantana waxa uu ku faanayo waad maqlaysaan. Warsoo waa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago waraysi Axmaari ku baxayey oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Waraysigaas Xabashi ayuu ku baxayey. 24 saacadood ka badan baa ka soo wareegatay. Dhinacyo badan ayaan ka istaagay, siyaabo kala duwan ayaan u fiiriyey waraysigaas Cabdi Iley. Dhowr qodob oo ka mid ah ayaan rabaa, oo weliba run ahaantii musiibo ah oo qoomamadeeda wadata oo ayaan darro ah, ayaan rabaa horta inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo rabaa inaan dul istaago Cabdi Maxamuud Cumar noocee ayuu ahaa? Maa nin geesi u ahaa? Maa nin fulay uu ahaa? Systemkiisu muxuu ahaa? Dhibaatada lagu eedeeyey maxkamadda lagu geeyey maxay ahayd? Maxaa ka jira? Dhibaato intee leeg buu geystay? Bal iyadana dadkeena Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan bal ka dabageeyo. In badanoo ka mida ayaa iska indhatiraysa oo iska dhagatiraysa tacadigii iyo dhibaatadii ka dhacday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wax la hilmaami karo ma aha, wax la iska indhatiri karana ma aha. Haddii aad tahay qof muslima, waxaa la rabaa inaad ogaatid ood xusuusnaatid wixii dhacay, wax intee la eg bay ahaayeen. Bal iyadana waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaana ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Way waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Waraysigaas dhinacyo badan buu horta taabanayay. Dhowr qodob ayaa ugu muhiimsanaa oon aad iyo aad ula yaabay. Waa qodobka koobaade, waa deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inuu isagu ka nadiifiyey lacagtii Soomaaliga ahayd, isla markaana uu hirgeliyey oo uu ku faanayo lacagta Itoobiyaanka inuu isagu ka hirgeliyey, lacagta Itoobiyaanka inuu isaguba keenayba. Oo lacagta Itoobiyaanka ma Cabdi Iley baa keenay? Deegaanka waynu joognay, dadka Soomaaliyeed way joogeen, ninka Muqdisho joogaa safri jiray oo halkaa tegi jiray. Ma Cabdi Maxamuud Cumar baa keenay lacagtaas Itoobiyaanka mise weligoodba way haysteen? Waxa uu kaloo xusay in faqriga ay ka baxeen dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida degan markii lacagtii Soomaaliga ahayd laga qaaday. Faqrigii bay ka baxeen buu yidhi, oo maxay heleen? Tujaar bay noqdeen buu yidhi, tujaar. Waxaa la yaab loo kale oo Cabdi Maxamuud Cumar uu waraysigiisa ku sheegay oo inuu raaligelin ka bixiyey oo uu qirtay tacadigii uu ku sameeyey Oromada. Gabadhii Oromada ahayd baa weydiisoo tiri: "Ma qirsan tahay in tacadi ballaadhan aad geysatay ood Oromada u geysatay, ood boqolaal dada malaayiin aad bara kicisay oo dad dilaysay?" Arbuu isku maqraati furay oo uu leeyahay: "Haa, waan qirsanahay, waxaa laygu soo eedeeyey, raaligelin baan ka bixiyey, haddana mar kale ayaan raaligelin ka bixinayaa." Isagoo weliba iska gadgadaya oo ammaanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, bahal ammaan ah kala duldhacay. 8 sano oo uu xidhnaa buu ku tilmaamay xadhigu inuu iska caadi yahay oo Etoobiyaano la xidhay, sidan ay noqotay, baq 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 baq, waan ku faanaa, sidan baanay, sidan baanay, sidan baanay, isagoo markaas iska gadgadayo danihiisa gaarkaa uun raadinaya. Bal arrinta la yaab kale, Oromadii buu raaligelin siiyey, wuxuuna iska indhatirayaa dadkii Soomaaliyeed.
Ee tacadiga ugu badan uu ku sameeyey, ee dhibaatadaad aragtay uu ku sameeyey buu inkirsan yahay oo uu leeyahay Soomaalida waxa kuma samaynin, horumar baan gaadhsiiyey. Ma waxa noocaasa ka warrama dadka waaweyn ee daba fadhiya, ee ammaanaya, ee taageersan, ee haddana kule deegaanka ninkaasaa nin ahaa dhahaya? Bal ka warrama. Waxaa la yaab loo kale, ninkan soo ninkii maaha gabdhaha bitriga ku ururinaya, bitriga intuu geliyo ee waxa weeye videoyadooda laga soo daynay kanaalada iyo waxa weeye dhaashaashada ee qof walba daawanay ee musalsalka ahaa? Ninku soo ninkaa maaha ninka la ammaanayo, ninka faantamaya, ninka le horumar baan dad gaadhsiiyey, ninka la taageersan yahay? Soo ninkaa horta maaha? Soo ninkaa maaha? War dadku ma kadib bay dhasheen? Ma intuu xidhnaa kadib bay dhasheen dadkan ka soo falceliyey ee taageersan ee barnaamada qaylinaya ee ninka madaxweynaha oo ee haddana kule ninkaasaa soo noqonayo Cagjar bedelaya, ninkaasaa Cagjar bedelaya, ninkaasaa lagu bedelayaa baa lagu leeyahy, madaxweynaha laga soo dhigaya deegaanka Soomaalida woo bay leeyihiin. Ilahay baa inagu dhaariyay, mayaad hilmaanteen? War tacadigii dhacay miyaad hilmaanteen? War wixii dhacay miyaad hilmaanteen ee weliba ka dhacay deegaankii isagu uu ka soo jeeday? Dhibaatada ugu badan meeshay ka dhacday waan isla garanaynaaye, Qoraxeey iyo waxay ahayd Jarar bay ahayde. Waa dadkiisa iyo reerkiisa. Filimaantii naloo shidayey markaan jeelka ku jirnay, filimaantii naloo shidayey ee musalsalka ahaa ee gabdhaha bitiriga lagu xareynayey, bitiriga tooshka waaweyn intaa leeg intii lagu xareey waxaa la duubayey. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, mayaa la hilmaamay? War miyaa la hilmaamay marwooyinka qurquruxda badan ee intii gurigooda laga soo kaxaystay ninkooda inta xabad shafka lagaga dhuftay ama lasoo qabtoo la xidhay ee waxa weye xoogga lagu kufsanay? Miyaa la hilmaamay? Miyaa la hilmaamay horta? War miyaa la hilmaamay dadkii taageerka la marinay, dilalkii joogtada ahaa? War miyaad hilmaanteen? Ogaadeenow, waxaa taageersan waa Ogaadeen, ninkaas cid kale ma taageersanee. Miyaad hilmaanteen? Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaad hilmaanteen dadkii konton kontonka iyo boqol boqolka iyagoo nool nool intii cagafta dhulka la geliyo la qodo korka lagaga duugay? Miyaad hilmaanteen? War miyaad hilmaanteen? War ninkaas ha la takooro. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas ha la takooro, meeshii lagu arka ha lagu dhagax tuuro ninkaas. Anigu waxaan leeyahay qabiil ma matalo oo qoys ma aha, ogaadeen ma aha, oo waxba ma aha, oo hogaamiye ma aha, oo muslim ma ahae. Ninkaas ninkii soo dhawaysta ama taageerow, waxaan leeyahay iimaankaada ayaa waxa weeye yaa nus ah oo aan buuxin. Runta markaan ka hadallo wey, waa xaqiiqada markaan ka hadallo. Markaan saa ina leeyahay, cid aniga waxa weeye aan u jaxajaxaynayo cid gaaroon oo aan oo u xaqlinaya toona ma jiro, laakiin waxaa damiirkaydu ogolayn oo dadnimadaydu ogolayn oo diintaydu ogolayn ninkii tacadigaad aragtay samaynay, culimada leynay, xabsiga ku ururinay, ninkii la arkaa isagoo 100 cunug oo arday oo waxbaraya la arkaa la soo xidhay ee la dhahayay meeshan nimankii yaryaraabuu meeshan ku tababarayaa oo caruurtan qur-aanka akrinaysa hadhow nimanka yaryar bay noqonayaan. Ninkii kitaab isagoo akrinaya la arkaa la dhahayay wax kaluu aaminsan yahay, kitaab kitaab kama aha, kitaab dad buu meeshan ku tababaraya kusoo kicinaya, ee diintay nagala dagaalamay, ee dadnimaday nagala dagaalamay, ee quruxday nagala dagaalamay, ee gabdhaha yaryar ee meesha markii la arko wejigeeda intii gaari qabaa lagu wejeysto xaf intii la siisto meel lagu tuuranay, ninka taageera iimaankiisa iimaan buusan lahayn. Anigu waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeedna ha ka hadasho haddii arrintaas ay dembi tahay oo bee aysan sidaan u sheegay ahayn. Ilmaadeeryaalow, ka soo hadla oo weliba ha laisoo jawaab, culimadu ha isoo jawaabto. War miyaysan diinka bax ahayn? War miyuusan kufri ahayn ninka waxaa samaynaya? Ninka taageera isagu waaba ku dhacay oo waan ognahay, waa ninkaas ka khamri cabaabu ahaa, khamri cabkaabu ahay ee qoq lahaa ee waxa weeye inuu khamri soo cabo mooyaane waxba ahayn. Waxaan leeyahay ninkaasi ma mudna inaan taageerno. Waa inaan isqaban karno, waa inaan dadkeenna la hadli karno, waa inaan ninka wanaagsan aan taageeri karno, wanaaggiisa ku taageeri karno, ninka khaldanna aan iska qaban karno. Horta taas waa inaan isla qaadana. Cagjar hadduu maanta inagu xumaado ama wuxuu samaynayo, waa inaan ka hadli karno, dhihi karno: Cagjaro, waxaasaad samaysay, qabyaalad baad samaysay, waxaanaad samaysay, tacadi baad samaysay, dhulkii baad ku ciyaartay, dadkanaad ku xadgudubtay. Waa inaan dhihi karno. Waa inaan horta dad isqabta aan noqono haddaan nahay Ogaadeen. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, Cabdi Iley muxuu ahaa?
Cabdi Iley fulay jaanis helay buu ahaa. Ninka fulaygaa hadduu jaanis kugu helo, waxba kuu reebi maayo. Sumcadaadu ku ciyaari, oo diintaadu ku ciyaari, oo dadkaadu ku ciyaari, oo hantidaadu ku ciyaari, oo waxa weeye wuu ku bahdili. Waa ninka fulayga. Geesi waa ninka dil iyo daynba leh, ku dayn kara. Geesi ninkaasaa la dhahaa, ku difaaci kara ninkaasaa horta geesiya. Cabdi Iley wuxuu ahaa ninka isagoo 30,000 oo ciidana haysta, 30,000 oo ciidana oo daacad u haysta, 12 wiiloo helicopter wata, laba helicopter intay korkiisa imaadeen, xaaritu isku gama yidhi, "Askarta kala carara," waa wiilashii difaaci lahaa, "Kala carara" intuu yidhi buu isdhiibo, gacmaha taagtay, gacmuhu taagtay. Arbaato 8 sana marna saa loo sii waday, marna saa loo sii waday, marna saa loo sii waday, marna saa loo sii waday. Arbu maanta intuu noo soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay sidanay ahayd Oromadayna waxa weeye xasuuq baan u geystay, raaligelin baan horey uga bixiyey, raaligelin. War adiga kuwaadii lasoo xasuuqay ee lasoo kiciyey, soo kuwan intii lasoo baabiiyey Qolooji buurta hoosteeda sirac iyo darxumadu ay ku leynayso, xoolahoodiina la qaatay maaha? So kuwaa maaha? Midda labaad, haddaad Oromaba aad xasuuqeedii qiratay, kuwaadii aad tacadiga u geysatay ee noocyadiisa kala duwan ee konton kontonka iyo boqol boqolka aad u aasaysay, ma raaligelin weydiisatid? Waxaad raaligelin weydiisato waxaa kaa mudan kuwa Soomaalida. Waa markaan runta ka hadalla wey. Tacadiga ugu badan wuxuu ku dhacay Soomaali. Wixii la xasuuqaya Soomaali bay ahayd, wixii la leynaya Soomaali bay ahayd, wixii la bahdilaya Soomaali bay ahayd. Ilaa haddana ma qirsana. Maxay tahay ujeeddadu? Ujeeddada uu Oromada u qirayo ee uu raaligelin baan siiyey, mar kalena waan raaligelin uu leeyahay, kuwana uusan uga hadlaynin, maxay tahay? Ma isweydiiseen? Wuxuu iska gadayaa Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay armi xil lagu siiyaa, waxa uu leeyahay armihii dhaqaalo lagu siiyaa, waxa uu leeyahay armihii hantida aad boobtay ee gudaha kugu jirta lagaa dhacaa. Taasuu leeyahay, taasuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Cagjar waa ka gaabiyey ninkaa la xisaabtankiisa. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxaan heli doonaa xukuumad la xisaabtanta, waxaan heli doonaa isla xisaabtan dhab ah, waxaan heli doonaa haayado cadaaladeed oo ninkaas mar kale xabsiga keenta oo marsiisa wuxuu mudnaa ee sharciga u ahaa. Taasaan heli doonaa. Waryaha, 10,000 oo waxa weeye qof baa ku jirtay Jeel Ogaadeen keliya, 10,000 oo qof. Habeenba waxaa lala baxayaa 100 qof ka badan oo qaarkood la leynay, qaarna waxa weye si ul gigta loogu hayo, gigta loogu hayo, gigta loogu hayo, yaa waxa weeye iyagoo baralaatiya laga soo baxay. Anaa kowkaa dadka la leynay, wallaahi baan igu dhaariye. Ma ninkaasaa nin banaanka inoo joogi karaa? Maya, ninkaas nin banaanka inoo joogi kara maha. Ninkaa nin banaan joogi kara, banaanta banaanka inuu jooga ay ahayd ma aha. Hadduu joogase waxay ahayd inuu intuu deegaanka Soomaalida tago, ummadda la iskugu yeedho, cafis uu weydiisto, gobolada dhan iyo degmooyinka uu maro oo uu yidhaahdo "Cafiyay, Ilaahay baan u toobad keenay." Ee ma ahayn isagoo suud qaba intuu banaanka istaago inuu yidhaahdo "Sidanay ahayd, sidanay ahayd, horumar baan deegaanka gaadhsiiyey, dhaqaalay heleen, tujaar bay noqdeen, lacag Soomaaligaan meesha ka takhalusay, calankii Soomaaligaan bedelay, waa inaan Etoobiya u ekaano, waa inaan waxa weeye inaan kala ahaana ma aha, Etoobiyanimadan ku faanayay, haddana waan ku faanaa," baq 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 inuu la soo fadhiisto isagoo xaar weyn ma aha. Taa ma ahayn. Marka Cabdi Iley intaasaan u dhaafi maayo. Kolley rag badan baa ka hadli doona, dad badanna horey bay uga hadleen, aqoon-yahano badan baa ka hadlay, Soomaali dadkii damiirka lahay oo dhan baa ka hadlay, deegaanka Soomaalida oo dhan baa ka inta badan baa ka hadashay, wax hadli karay oo dhan baa ka hadlay. In badanna waan ogahay inay taageersan tahay oo hadalkaydan ay kasoo horjeedo, laakiin ogsoonow, waxaad jeceshahay ee taageersan tahay ma aha nin dadnimo leh oo raganimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh ma aha. Ogow, taasaan anigu idin sheegaya.